Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani soo kordhay oo aan doonaya, daawadayaal, in aan idinka dabageeyo? Waa maalin Sabtiya oo ay taariikhda ku beegan tahay 31-ka bisha Janaayo 2026. Iiraan durbaba waxa ay diyaarisay goobo cayiman oo la tilmaamayo in qabuuro ay ka dhisan yihiin, halkaas oo ay ugu talagashay, ayaa layidhi, suurtagalnimada haddii Maraykanka uu duulaan uu ku qaado waddankaasi Iiraan in shuhadada dalkaasi Iiraan lagu aaso. Haddaba maxay tahay arrintani? Waxaa ka dambeeya barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka, daawadayaal, intaynu ku guda jirno, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: maxaa ka jira inuu bilowday dagaal dhinaca iyo wararka shaacicaadka ah? Taliyihii ciidanka badda ee dalkaas Iiraan ayaa durbabo waxaa la soo geliyey in weerar qaraxya oo maanta ka dhacay dalkaas Iiraan in lagu qaarijiyey. Sida ay warbaahinta ay arrimahaas ay u hadlayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ay nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Falla muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin subscribe-ka inaad nagu caawiso. Soo dhawaada, habeen wanaagsan haddii habeen idintahan, maalin wanaagsan haddii maalin idin tahay. Waa hagaag, aynu ku horumarno. Waxaa soo baxaya warbixino muujinaya in Iiraan durbaba ay shacabkeedii ay u diyaarisay goobo cayiman oo qabuuro ah, waxaana la tilmaamayaa in qabuurahana ay Iiraan ay uga dan leedahay suurtagalnimada haddii dowladda Maraykanka ay kusoo duusho waddankaasi Iiraan in lagu aaso shuhadada dalkaasi Iiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey oo diyaargarow istraatiiji ay ku tilmaamtay Aljaziira warbixin goordhoweyd ay daabacday, Iiraan waxa ay diyaarisay qabuuro wadareedyo oo ay doonayso, ayaa layidhi, in haddii Maraykanka oo weerar duulaana kusoo qaado goobihii dadkeeda ay ku aasan lahayd. Wakaalada Meher ee dalkaas Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in la diyaariyey goobo cayiman oo suurtagal ah, ayaa layidhi, in lagu aasi doono haddii ciidamo Maraykanna ay ka degtaan Teheraan. Dagaalka inta uu socdona dadka ku geeriyooda goobahaas ayaa lagu aasi doonaa. Mase la cayimin jadwalka rasmiga ah, goobta la hirgelin doono iyo xilligii la hirgeliyay amaba laga shaqeeyay arrintani. Haddaba waxaa sii kordhay, ayaa la leeyahay, walaaca ku saabsan in dowladda waddankaasi Iiraan iyo Maraykanka in saacadba saacadda kasii dambeysa ay qarka ay usii korayaan in ay dagaalamaan. Wararka ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in diyaargarow xoogan uu ka muuqanayo dhinaca Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka diyuuradihii dagaal kuwii ugu badnaa iyo sidoo kale maraakiibtii dagaal ayaa waxa uu geeyey dhinaca iyo gacanka Khaliijka. Iiraanna waxa ay diyaarisay, ayaa layidhi, wax waliba oo iga hortagi lahayd weerarka suurtagalka in dowladda Maraykanka ku qaado waddankaasi. Kumanaan qabuuro ah ayaa loo diyaariyey in loo qaabilo, ayaa layidhi, dadka ay ciidamada Maraykanka ay dilaan haddiiba weerar ay ku qaadaan waddankaasi. Hay-adda Bahshad la yidhaahdo ayaa waxa ay mas-uul ay ka tahay, ayaa layidhi, qabuur wadareedyada laga dhisay magaalada Tehraan, waxaana la tilmaamayaa in loogu talagalay, ayaa layidhi, dadka suurtagalka ah haddiiba Maraykanka duulaan uu qaado ay ku geeriyooda weeraradaasi. Hay-addan ayaa waxaa la tilmaamayaa in hore loogu xil saaray adeegyada dhinaca aasida dadka rayidka ah iyo sidoo kale meelaha deg dega ee dadkaasi lagu aasayo iyo dhacdooyin jamaaci ah oo dhibaatooyin musiibooyina haddii ay dhacaan. Hadda waxaa la diyaariyey, ayaa la yidhi, in ay jiraan goobo loo diyaariyey in lagu aasi doono suurtagalnimada dadkaasi haddii ay geeriyoodaan. Daawadayaal, haddaba maxay idin la tahay tallaabada dalkaasi Iiraan uu qaaday in qabuur wadareedyada shacabkiisa uusii diyaariyey suurtagalnimada haddii dowladda Maraykanka ay duulaan ay ku qaado waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaa soo baxaya warar shaa'icaad ah ama been abuura oo muujinaya in la dilay taliyihii ciidanka badda ee dalkaasi Iiraan. Wararkan shaa'icaadka waxaa la yidhi waa mid ku saabsan adeegsiga wararka been abuurka ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka, waana kuwo lagu marin habaabinayo warbaahinta caalamiga ah. Dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay tilmaamtay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi Iiraan, oo ay laba qarax oo ka dhacay waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada dhinaca koonfureed dhacda ee waddankaasi Iiraan, in lagu dilay taliyihii ciidanka badda ee waddankaasi Iiraan. Si rasmi ah maysan u faahfaahin qaraxyadii maanta ka dhacay magaaladaasi. Aragtidaada dagaalkan shaa'icaadka ah ee hadda soo kordhay.
Maxay u dhimi doonaan dagaalka hadda laga filan doono in ay fooda isdaraan Iiraan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka? Magaalada Gaza xaaladaydu waa ay sii xumaatay. Israel maanta waxa ay ku qaaday weerar cir, dhul iyo bad ah, waxaana dhimashadu ay sii cagcageynaysaa ilaa iyo 30-meeyo iyo dhaawacana waa uu ka badan yahay. Waxaana Xamaas oo iyadu ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ay si deg dega ay ugu baaqday wadamadii iyagu ka qayb qaatay xabajoojinta magaaladaasi in ay hadda Israel ay il ay ku eegaan, taa oo muujinaysa inay jebisay xabajoojintii ka taagneyd magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddii aynu eegno wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa waxa ay, daawadayaal, ay caddeysay in dhimashada hadda ay gaartay ilaa iyo 29 ruux oo shahiid ah, caruur ayaa ku jira, tobaneeye kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray weerarkaasi subaxnimadani maanta oo Sabtiya ku bilowday meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Si toosa waxa ay u bartilmaamsadeen xarunta booliska ee ku taala xaafadda Al-Sheekh Ridwaana. 13 qof ayaa ku geeriyootay, guri ku yaala halkaasina waa ku burburay. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale duqeeyey goob dad barakacayaal ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Mawasi ee Khan Yunis ee koonfurta waddankaasi. Dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ee Xamaas waxay shaaca ka qaaday in ay hadda ay muuqato in Israel ay jebisay ama ay xadgudub ay ku sameysay heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza. Waxay hadalkooda inta ay ku dareen Israel inay qaaday weeraro oo ku saabsan kuwo aargoosasho iyo sidoo kale kuwo ay ku xasuuqday shacabka Falastiin. Waxa ay hadalkoodii intaa ku dareen kooxaha muqaawamada intani ay tahay xasuuq kale oo cusub ee Israel ay ka geysanayso magaalada Gaza, iyadoo markaani si toosa u muujisay in ay jebisay heshiiskii xabajoojinta. Ciidamada Israel ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay bartilmaameysada afar hogaamiye koox kale oo hubeysan oo Xamaasa iyo kooxda Jihaad al Islaami ka tirsan, kuwaas oo goobaha la bartilmaameysa ku sugnaa. Waxaana sidoo kale jirta ayaa laleeyahay mawjado hadda cirka isku sii shareereysa oo suurtagal ayaa laleeyahay kooxaha muqaawamadu in ay dagaal ay dib ay ugu soo laabtaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa si kulul loo cambaareysay weerarka ay Israel ay ku qaaday magaaladaasi Gaza. Wasaaradda gudaha ee Gaza waxa ay shaaca ka qaaday in shan ka mid ah saraakiishoodii iyo sidoo kale kooxaha kale ee boolisku ay ku shahiideen bartilmaameed ay Israel ku qaaday saldhigga booliska ee Al-Sheekh Ridwan. Wasaaraddu waxa ay shaaca ka qaaday in Israel ay u socoto fashilinta dadaalada caalamiga ee soconayo ee magaalada Gaza dib loogu dhisayo. Sidoo kale, saraakiil caafimaad ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in tirada shuhadada hadda ay gaartay ilaa iyo 31 ruuxa. Waxaa ku jira 24 qof oo kale oo magaaladaasi Gaza iyo waqooyigeedii ku kala sugan. Waxaana jirta ayaa laleeyahay xaalad adag oo dadkaasi haysata. Baare Weliid Xabaas ayaa waxa uu leeyahay in Israel tani ay sii kordhiso waxay ka dhigan tahay cabsida sii kordhisay Israel ay ka qabto inay dib ay usoo cusboonaatay ama ay isu soo urursadeen awooddii kooxda Xamaasa ee magaalada Gaza ka dhisnayda. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay in Israel markan ay ku dhiiratay in ay si toosa oo loo wada jeedo ay u jebiso xabajoojintii magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyadoo maanta bartilmaameysaday xaruntii booliska ee ku taalay xaafadda Al-Sheekh Ridwan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warkaasi war kale oo ka naxdin badan ayaa jira. Kooxdii calooshooda shaqaystayaasha ahaa ee iyagu ka dhaqdhaqaaqayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin oo ay Israel ay soo adeegsatay, waxa ay taliyihii kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam u qaabilsanaa magaalada Rafax ay gacanta ay u geliyeen ciidamada Israel. Muuqaalo lasoo qaaday ayaa waxa ay muujinayeen in ay jirto in Gazan Adduhayni, oo isagu ah mid ka mid a maleeshiyaadka calooshooda shaqaystayaasha ah ee ka Israel ka amar qaata ee Gaza, in uu kiciyo mawjad cara ah kadib markii la ogaaday in uu gacanta uu ku dhigay taliyo kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ugu qaabilsanaa magaalada Rafax ee koonfurta dhinaca jiida Gaza. Waxaa videoga kasoo muuqday Gazan Alduhayni, hogaamiyaha maleeshiyaadka ciidamo ay Israel ay fangareyso, waxaana la tilmaamay in uu ku sheegayay in uu gacanta uu kusoo dhigay, gacantan ay u geliyeen ciidamada Israel hogaamiyahaasi ay ka qabteen dhinaca kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Warbaahinta rasmiga ee Falastiin ayaa waxa ay leedahay waxaa jirta in uu kasoo muuqday taliyihii sirta ee kooxda Kataa'ib Alqasaam ee magaalada Rafax, waxaana uu ka mid ahaa Tobaneeyo kooxaha hubeysan ee ku goodansan godadka magaalada ku yaala. Israel waxa ay diiday, ayaa layidhi, in dadka godkaasi ku goodansan ay si nabada ay uga soo baxaan godadkaasi. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawaday adigoo igula wadaagi doontaa. Wararkii ku saabsanaa arrimaha dalkaasi Iiraan ayaanu daawadayaal markaan aynu eegi doonaa. Qarax xoogan ayaa laga maqlay xarunta dhismaha magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta waddankaasi Iiraan. Warbaahinta rasmiga ee dalkaasi Iiraan ayaa tabinaysa in qarax xoogan uu ka dhacay waddankaasi Iiraan, waxaana welwel iyo walaacu la soo darsay shacabka iyo dowladda waddankaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay loo dheghayay in uu bilaaban doono duulaan ay dowladda Mareykanka iyo Israel ay iska kaashanayaan oo lagu qaadayo waddankaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyay haddii aynu fiirino, warbaahinta gudaha dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay daabacaysaa in uu jiro qarax xoogan oo ilaa iyo hadda sababaha uu ka dhashay aan la garanayn oo ka dhacay guri ku yaala magaalada Bandar Cabaas ee xeebta koonfurta waddankaasi. Taqaariir iyo warbixino soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in aysan jirin cid mas-uul ahayd oo lagu bartilmaameysaday weerarkaasi. TV-ga qaranka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in qaraxa uu ka dhacay dabaq ka kooban amaba dhisme 8 dabaq ka kooban oo laba ka mid ah burbur xoogan uu soo gaaray. Waxaa la tilmaamayaa in ay ku yaaleen goobo kale oo ganacsi ah, waxaana sidoo kale jira, ayaa layidhi, in deegaanada koonfurta ay hadda dadkii ay lasoo dirisay walaac aada u xoogan qaraxaasi waxa uu yahay iyo sidoo kale in uu saansaan uu yahay duulaanka dowladda Mareykanka ay qorsheynayso in lagu qaado waddankaasi. Kooxaha gurmadka iyo debdemiska ayaa waxa ay goobtii ay gaareen ay ka sameynayaan gurmad deg deg ah si dabaqaasi dabka ka kacay loo damiyo. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay shaaci ka qaaday inaysan jirin warbixinada muujinaya in la dilay Cali Rida Takanseri, taliyaha ciidanka cirka, waa ciidanka badda ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Wakaalada Meher ee dalkaasi Iiraan waxa ay baahinaysaa in qaraxaasi uu ku geeriyooday canug yar, 14 kalena ay ku dhaawacmeen. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay afar qof oo kale ayaa dhaawac uu kasoo gaaray. Sidoo kale qaraxaasi oo ka dhashay gaas, ayaa layidhi, oo ka kacay magaalada Al Ahwaaz ee Koonfur galbeed ee wadankaasi Iiraan. Warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan arrimahaas wax uga qoreysaa. Madaxa hay-adda debdemiska iyo khidmadaha deg dega ee magaalada Al Ahwaaz ayaa waxa uu leeyahay qaraxa waxa uu ka dhacay guri ku yaala xaafadda Kanyansheer. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in kooxaha gurmadka iyo sidoo kale ambalaasaba ay goobta si deg dega ay ku gaareen markii la maqlayba qaraxa ka dhex dhacay gurigaasi sideedda dabaq ka koobnaa. Mas-uul sare ayaa waxa uu leeyahay weli waxaa la wadaa in dhulka hoostiisi dadka laga qodayo si taxadar leh, waxaana soconaya, ayaa la leeyahay, in la helayo dhammaan dadkii halkaasi ku jiray. Dadka qaarkood ayaa waxaa laga baqdin qabaa, ayaa layidhi, in ay yihiin kuwo weli ku hoos jira guriga burburay hoostiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda, ayaa la leeyahay, waxa qaraxaasi sababay iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay. Israel ayaa waxa ay ka hadashay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay lagu xamanayay in ay iyadu ay isku diyaarinayso dulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan, qaraxan xoogan ee maanta ka dhacay magaalada dhinaca iyo Bandar Cabaasa ee dalkaasi Iiraan. Laba mas-uulo Israa'iil ah oo iyagu ka warhayay xaaladda dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in maanta uu dhacay qarax aada u weyn oo ka dhacay magaalada Bandar Cabaas iyo Al Ahwaaz ee waddankaasi Iiraan. Mas-uulka oo la hadlay wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in Israel aysan lug ku lahayn qaraxa ka dhacay dalkaasi Iiraan. Waqtigaasi ay jirto, warbaahinta dalkaasi Iiraan waxa ay caddeeyeen in ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxa sababay qaraxaasi. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu warinayaa, ayaa layidhi, ilaa iyo hadda qaraxa oo xoogan iyo sidoo kale holaca iyo dabka ka kacaya dabaqaasi oo muuqaalo lasoo duubay uu TV-ga uu adeegsanayay, sidoo kale warbaahinta gale ee gudaha wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Suurtagal ma tahay tani in ay horudhacay u tahay weerarka iyo sidoo kale duulaanka ay dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay maleegayaan inay ku qaadaan wadankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, Fadlan waxaan kaa codsanayaa, daawade, in aad subscribe aada inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aada gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Daawadayaal, haddii aan sii wadno warbixinadeeni, haddii aada ogeyd xaalada dalkaas Iiraan ee maanta ay ku sugan tahay iyo sidoo kale hanjabaadaha soo yeeraya ee Maraykanka ka imaanaya, waxaa su-aal layska weydiinayaa: waa kuwee hadafyada Trump uu doonayo in duulaanka uu ku bartilmaameysado? Warbaahinta ugu afka dheer ee caalamka ayaa iyagu waxa ay saadaalinayaan goobaha iyo shakhsiyaadka uu Trump uu doonayo in weerarkan uu ku bartilmaameysado. Jariidada Wall Street Journal ayaa waxa ay leedahay madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu ka dalbaday la taliyayaashiisa in la diyaariyo khiyaar deg deg ah oo tallaabo military ah oo laga qaadayo waddankaasi Iiraan. Ma dooneyna, ayuu yidhi, dagaal daba dheeraada oo aan la galno dalkaasi Iiraan. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, weerar ku dhuf oo ka dhaqaaqa, balse noqonaya, ayuu yidhi, mid deg deg ah oo lagu soo afjarayo shakhsiyaad sarsare iyo sidoo kale howlgal guud oo ka dhaca waddankaasi Iiraan oo meesha looga saarayo nidaamka dowladnimo ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in la badiyo tirada maraakiibta dagaal, diyaaradaha dagaal ee Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin ayaa waxa ay leeyihiin maamulka Maraykanka waxa uu saacadihii lasoo dhaafay si aada uga sheekeysanayay ama laisla jeejeexayay khariidad rasmi ah oo weerar hal mar ah oo deg deg ah oo lagu qaado laguna burburinayo dowladda waddankaasi Iiraan. Waxa uu sidoo kale Trump uu shaaca ka qaaday in 48-ka saacadood ee soo socda ay u noqon doonto maalmo adag iyo sidoo kale xiliyo adag oo ay go-aan ay ka gaari doonaan arrinta dalkaasi Iiraan. Trump waxa uu ugu hanjabay Iiraan inuu garaaci doono isagoo adeegsanaya maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale diyuuradaha dagaalka ee gacanka ku sugan. Sidoo kale waxa uu dalbaday in lasoo kordhiyo ciidanka militariga Maraykanka ee iyagu Bariga Dhexe ku sugan. Trump Khamiisi waxa uu shaaca ka qaaday in ay haystaan maraakiib waaweyn oo kuwa dagaalka ah, Iiraanna kuma dhiiran doonto, ayuu yidhi, in ay la dagaal gasho. Wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waa qofka ugu horeeya ayaa la leeyahay oo uu Trump uu qorsheynayo in weerar uu ku bartilmaameysado ama la dilo ama la dhaawaco. Xitaa waxaa suurtagal ayaa la leeyahay qorshaha in la afduubto sidii lagu sameeyey madaxweynihii waddanka Maraykanka ee Nicolas Maduro, waa Venezuela, Nicolas Maduro. Hadafyada kale waa in la bartilmaameysado lana duqeeyo xarumaha ay ku sugan yihiin saraakiisha military, ilaalada kacaanka, seynisyahanada ee dalkaasi Iiraan. Wixii dhacay Israel iyo Iiraan dagaalkii muddada 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee sanadkii 2025. Xarunta hubka nucleyeerka waa meesha kale oo ugu muhiimsan oo la leeyahay. Xarunta Natanz iyo Fordow iyo Asfahan waa meelaha Maraykanka uu qorsheynayo ayaa la yidhi in uu marka ugu horeysa uu doonayo inuu bartilmaameysado. Dagaaladii ugu dambeeyey Israel ayaa bartilmaameed ka dhigatay halkaasi, waxaana dowladda Maraykanka ay gantaalada Tomahawk ay ku weerartay isla xarumahaasi hubka nucleyeerka. Xarumaha tamarta iyo shidaalka waa meel kale oo ay dowladda Maraykanka ay dooneyso inay ka naafeyso dowladda waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jiri doonta ayaa layidhi xarumo kale oo ay dowladda Maraykanka qorsheynayso, gaar ahaan xarumaha kaydka hubka gantaalada balaasikada ee waddankaasi Iiraan. Waa meelaha kale ee muhiimka ayaa la leeyahay oo ay Israel ay qorsheynayso in ay ka weerar tagto waddankaasi Iiraan ama ay ka naafeyso. Dhammaan meelahaasi oo laisku geeyey, haddii hal mar ay weerar ay ku qaado, waxaay dowladda Maraykanka ay rumaysan tahay ayaa layidhi in ciidamo luga infantry ay ku geli karaan waddankaasi Iiraan, sidoo kalena ay ridi karaan dowladda ka jirta waddankaasi Iiraan. Balse maxay kula tahay adiga? Suurtagal ma tahay in Maraykanka dhammaan hal weerar uu hadafyadaasi u bartilmaameysaday uu ku qaadi doono, ayna ku dhici doonto dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaas ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe, annaga oo si gaar ah u eegnay xaaladda dalkaasi Iiraan. Wixii kusoo kordha, daawada, halkan isha ku hay ha amban oo saacadba saacadda kasii dambeysa waxaan kuusoo gudbin doonaa sida ay xaaladda isku bedelayso iyo siyaasadda waddankaasi Iiraan. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo mar kale idinka codsanaya, haddii aadan weli subscribe aadan u saarin bartiisa YouTube, inaad subscribe aada u saartaan. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.